Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 149aad ee duruusta Ramadaanka. Can Taariq bni Shihaabin can Cumar bni Alkhadaab ana rajula min alyahuudi qaala lah. Taariq ibni Shihaab wuxuu leeyahay, isagoo Cumar bni Khadaab ka warinaya, anna rajula, nin oo min alyahuudi, Yahuudda ka mid ah, yaa qaala wuxuu yidhi lahu licumar: yaa amiira almu'miniin, aayatun, aayad, fii kitaabikum, kitaabkiinna ka mid ah, oo taqra'uunaha, aad akhrinaysaan, aayad kitaabkiinna ku jirta oo aad akhridaan oo aad taqaanaan, low haddii calaynaa, korkayaga, macshar alyahuudi, yahuud macsharkeedaan u jeedaaye, nasalat, ay soo degi lahayd, haddii annaga yuhuud ahaan ay nagu soo degi lahayd oo diintannada ay ka mid ahaan lahayd aayaddaas, latakhadnaa, waan ka dhigan lahayn, daalika alyawmi, maalintaas iyada ah oo ay soo degtay, ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Aayad kitaabkiinna ka mida oo ad akhridaan, annaga yahuud ahaan hadday nagu soo degi lahayd, maalintay aayaddaasi nagu soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn bi. Sidaan u weynaynayno, sida aayaddu ay u qiimo badan tahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: ayu aayatin, aayadee weeye aayaddaad ka hadlaysid? Waa aayadee? Ayu aayatin hiya? Qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaas weyn oo Ilaahay uu leeyahay: alyawma, maantaan, akmaltu, kaamil yeelay, lakum, idinka, diinakum, diintiinni, wixii axkaam ahaa ee diin ahaan aad ugu baahnaydeen, wixii cibaadaad ahaa, maanta waan dhammaystiray. Wa atmamtu, waana taam yeelay, calaykum, korkiinna, nicmatii, nicmadayda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinku idinla rabay. Wa radiitu, waana raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkii, diinan, diinnimo ayaan raalli idinka noqday. Aayaddaas weeye buy. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa, waan ognahay, daalika alyowm, maalinkaas isaga ah, maalinkii aayaddaas la soo dejiyey iyo meeshay ku soo degtay waan ognahay buu yidhi. Qad carafnaa daalika alyowm, maalinkaas waan garanaynaa buu yidhi, waa aqoonsan. Walmakaana, meeshiina waan garanaynaa, alladii, makaankaasoo, nasalad fiihi, ay ku soo degtay aayaddaas, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxay ahayd wa huwa, isagoo, qaa'imun, taagan, bicarafa, Carafa taagan, yowma jumcatin, maalin jumcaana taagan. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa warinaysa, arkaysid. Ninkan yuhuudiga ah khilaafadii Cumar ayuu su-aashan weydiiyey, waxaana su-aasha ka keenay macnaha aayadda uu garanayay iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u weyneeyey ummaddan iyada ah, qofkii kitaabkan haystana Ilaahay agtiisa uga wenya. Laakiin Cumar radia allahu tacaala canhu waa u jawaabay oo wuxuu yidhi: aayaddu meeshay ku soo degtayna waan joognay, saacadday soo degtayna waan garanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan oo maalin jumcaa jooga yaa lagu soo dejiyey. Aayaddan marka waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qur'aan ahaan loogu soo dejiyey bay qeyb ka tahay.
Carafa ayuu taagan yahay markuu leeyahay Cumar, waxaa loola jeedaa Xajatulwidaac ayaa loola jeedaa. Maalintaas Carafo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ay ku soo degtay kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 bil iyo wax la mid ah, 3 bilood ayuu noolaa. Waana Suuratulmaa'ida sidaad arkaysid oo axkaam ka dambaysay oo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin oo suurad kale lagu soo dejiyey ma jirin. Marka nicmadaas ayuu Qur-aanku xambaarsan yahay. Laakiin maxaa ciid looga dhigi waayey? Sida ninkan Yuhuudiga uu sheegayo, maxaa maalintay soo degtay ciid looga dhigi waayey? Maalin maalmaha ka mida in ciid laga dhigo waxay u baahan tahay inay sharciga ku soo degto. Sharcigana waxaa ciid ahaan ugu soo degay labada maalmood ee yowmul adxa iyo yowmulfitr. Marka ciiddu waxay u baahan tahay xagga Ilaahay in laga waafaqo oo la yidhaahdo maalintaasi ciid wey. Sharcigaa markaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Labada maalmoodna waa ciid, maalinta jumcadaana waa ciid usbuuciya weeyaan. Xadiiska 150aad, can Malikin can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Maalik iyo Cabdulaahi bni Diinaar iyo Cabdulaahi bni Cumar intaba waan soo marnay tarjamadooda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: mafaatixu lghaybi, ghaybka furayaashiisu, khamsun, shan weeyaan. Furayaasha ghaybka ee Ilaahay uu gooni la noqday waa shan. Qur-aankana saasay ugu soo aroortay qayb oo suurat Luqmaan aakhirkeeda yaa lagu sheegay. Ghayb waxaa la yidhaahdaa waxa maqan ee makhluuqaadka Ilaahay wax ka mida aysan ogaan karin. Haddii cid uun loo sheegayana waxay soo maraysaa can tariiqi alambiyaa'i waarusul. Haddii cid uun qayb ka mida loo sheegayo oo markaana qaybnimada ay ka baxayso, waxay soo maraysaa ambiyada iyo rususha Ilaahay. Shantan laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa gooni la noqday. Shantii buu tirinayaa marka. Shantaasna laa yaclamuhaa, ma oga oo mana ogaan karo, ila Allaahu, Ilaahay mooyeen. Midda koobaad, laa yaclamu, ma oga, maa fii gadin, berri waxa dhacaya, ila Allaahu, Ilaahay mooyeen. Maanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa maanta. Maalintii ka horraysay ee tagtayna waxaa la yidhaahdaa shalay, waa la ogyahay. Maanta maalinta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa khad, waa berri. Waxa marka soo socda ee berri dhexdeeda dhici doona Ilaahaynbaa og. Wixii laga saadaaliyo waa caqliga bani aadamku waxyaabaha uu qiyaasay wey, laakiin wax la jasmin karo oo la odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaas baa berri dhacaya, Ilaahay baa gooni la noqday. Midda labaad, walaa yaclamu, ma oga, maa taqiidu, waxa ay nuqsaaminayso, maa tunqisu, waxa ay nuqsaaminayso oo isbeddel uu ku dhacayo, al arxaamu, raximyadu, ila Allaahu, Ilaahay mooyeen. Qur-aankana saasay ugu soo aroortay. Waxa mid dhadig ay xambaarsan tahay ama raximkeeda ka nuqsaamaya Ilaahay keliya og. Maa taqiidu waxaa loo jeedaa raximka makhluuqaadka Ilaahay waa ku kala duwan yihiin. Qaarkood maalmo ayuu raximka ilmuhu ku jiraa, qaarkood usbuucyo ayuu ku jiraa, Qaarkood bilo ayuu ku jiraa, qaarkood sannad wuu dhaafaa. Marka hore waa lagu kala duwan yahay. Marka labaadna, unsa walba, mid kasta oo dhadig oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, raximkeeda waxa geli doona iyo siduu u geli doono iyo nooca uu noqon doono Ilaahaynbaa og. Sidoo kale inta uu ku jiri doono raximka, ma intii asalkii looga bartayba, oo matalan bani aadamka oo kale waxaa looga bartay raximka inay inta badan ku jiraan 9 bilood, intii inuu iska dhimayo iyo in kale iyo inuu wax ku kordhayo Ilaahaynbaa og, Ilaahaynbaa og. Laakiin qeybka rasmiga ah ee raximka ku saabsan, mar haddii ilmuhu uu raximka galo oo raximka inuu wax ku jira la ogaado, qaybnimada waa ka baxay. Waxa qayb noqonaya wuxuu noqonayaa ilmahani meesha ma ku sii jirayaa mise maya. Intaan la ogaanin ilmaha caloosha ku jira ma labbaa mise waa dhadig, intaan bani aadamka aqoontiisu gaadhin, markaas ilmahan ma labbaa mise waa dhadig buu qeybku ahaan jiray. Laakiin markii cilmiga bani aadamka loo furay ilmahaani inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay in la ogaan kariyo in kale, markaas qaybnimo wuu ka baxay oo cilmigii loo furay buu ka mid noqday. Laakiin waxaa weli baaqi sii noqonaya ilmahaani ma intii loogu talagalay buu ku dhalanayaa mise maya. Waxaa weli baaqi ah oo qaybnimadii ku jira ilmahaani muxuu noqon doonaa marka uu dhasho, iyaduna weli qayb bay tahay. Marka raximku wuxuu nuqsaaminaya waxaa weeye ilmahaani miyuu soo dhacayaa mise taamnimadiisii buu ku jiraya. Nuqsaantu halkaas weeyaan, Ilaahaynbaa og. Marka walaa yaclamu ma oga mataa ya'tii wakhtiga uu ahaanayo almataru roobkii axadun qofna ma oga ila allaahu Ilaahay mooyeen. Roobka waxyaabaha Ilaahay uu keeno weeyaan. Marka daruurta uu ka ahaanayo, saacadda uu ahaanayo, inta uu noqonayo, waxa ka soo baxaya, waxaasoo dhan Ilaahay baa og. Walaa tadrii ma oga nafsu nafna biayi ardin dhulkeebay ama arladeebay tamuutu ku dhimanaysa. Naf ogaan karta meesha ay ku dhiman doonto, meesha ay tahayna ma jirto, Ilaahaynbaa og. Mar haddii la yidhi dhulka ay ku dhimanayso Ilaahaynbaa ogna, haddee daqiiqadda ay dhimanaysana Ilaahaynbaa ka warqaba. Walaa yaclamu ma oga mataa taquumu saacatu, saacaddu goormay qumaysaa oo istaagaysaa, ila allaahu Ilaahay mooyeen. Waa meesha ay aayadda qur-aanka kaga jirtay wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan. Xaggaa hore ayaa la soo hormariyey. Marka shantaa arrimood wixii xidhiidh la leh Ilaahaynbaa og. Xadiiska boqol iyo marka shantaas qof walba oo bini aadam ah waa u siman yahay ogaanshahooda, oo qof qofka kale uga cilmi badan oo uga ogaal badan ma jiro. Haddii can tariiqi alwaxyi uu ku yimaadana ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta ayuu soo maraya. Marka haddii malaa'igta loo sheego berri waxaasaa dhacaya, iyaguna ay rususha u sheegaan oo la yidhaahdo rasuul rasuulka ka mid ah berri waxaasaa dhacaya, u diyaargarow. Marka rasuulka iyo malaa'igtaa loo sheegay qeybkii wuu soo gaadhay, waana ka baxay qeybnimadii. Amaa makhluuqaadka kale ee malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha ka baxsan waa u siman yihiin. Xadiiska 151aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Kullu ummatii, tanna axaadiistan soo socotana, ilaa dhowr xadiis oo soo socda waxay ka hadlayaan, ilaa dhowr xadiis oo soo socda, afar iyo meelahaas, waxay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam raaciddiisa iyo daacadiisa badbaadaa ku jirta, badbaado adduunyo iyo badbaado aakhiraba. Sidaasaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajib uga dhigay in isaga la raaco. Sababtaasaa keentay in waajib laga dhigo in adduunka lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado. Daacada rasuulka ayaa la geliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii, ummadayda oo dhan. Kulli waa min adawaati alcumuum, kulli wax ka soo hadhayaa ma jiro in shareecadu ay ka soo reebto mooyeen. Kullu ummatii, ummadayda oo dhan, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannada ayay gelayaan, ilaa wakaas. Marka qaybbaa hadda laga soo reebay kullida, ilaa man, qof mooyeen, abaa, diiday, an yadkhula aljannata, jannada inuu galo, ama ilaa man, qof mooyeen, abaa, diiday, dukhuula aljannati, jannada geliddeeda. Qofkii jannada aanu baahnayn dee ma gelayo, laakiin cid kasta oo jannada taqaana oo janno aqoon u leh oo ummaddan ka mid ah jannada way gelaysaa, qofkii diida mooyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waman, qofkeebaa, ya'baa, diidaya jannada? Yaa janno intii loogu yeedho diiday oo weliba muslim ah? Qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man, qofkii, ataacanii, i ateeca, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Diidmadu waxaa weeye inaan aniga lay raacin, gelidduna waxaa weeye in aniga lay ateeco. Man ataacanii, qofkii i ateeca, dakhala aljannata, jannada wuu gelayaa. Waman, qofkii, casaanii, aniga i caasiyana, faqad abaa, jannadii waa diiday. Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey. Marka in janno la galo, inay janna jirto iyo inay naar jirto, in jannada ay dadgelayaan, naartana ay dadgelayaan, iyo waxa jannadana lagu gelayo naartana lagu gelayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la yimid. Nebigaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hortiis ummaddaani waxba kama aqoon, waxba kama aqoon. Marka isaga raaciddiisii ayaa ka mid noqday waxyaabaha jannada lagu gelayo. Isaga in la diido oo la baal marana waxay ka mid noqotay waxyaabaha naarta lagu gelayo. Marka waa yididiilo iyo wax qofku isugu sheekeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khilaafsan buu dhimanayaa, haddana jannada wuu geli karaa. Yididiiladay ka mid tahay. Oo in nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam waa camal saalixa oo lala yimid. In nebiga la khilaafana waa camal xun oo lala yimid. Ummadihii hore iyo ummaddaanna waa lagu eedeey: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Khayrka iyo jannada iyo wanaagga waxaasoo dhan idinka sida aad ididiilaynaysaan ama aad jeclaan lahaydeen ama reer ahlulkitaabku ay jeclaan lahaayeen ma aha. Ee ujeeddadu waxaa weeye qofkii xumaan sameeyana Ilaahay waa ka abaalmarinaya, qofkii wanaag sameeyana Ilaahay waa uga abaalgudaya. Marka in xumaan la sameeyana waxaa kow ka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in la khilaafo. Wanaag oo dhanna waxaa kow ka uu ka bilaabanayaa in nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidee lagu ogaanayaa in nebiga la raacsan yahay iyo in nebiga la khilaafsan yahay? In la bartaa lagu kala ogaanaya. Waxani waa taaco lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo waxani waa macsi nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu caasiyey. Aqoon bay u baahanta, aqoon bay u baahantay, si kaloo lagu kala ogaan kala maray.
Xadiiska 152aad, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalii, aniga tusaalahayga, wa mathalukum, iyo sidaa idinku tusaale iigu tihiin, waxa aniga iyo idinka inoo dhexeeya ee barbardhigga ah, sida anugu aan idinku dadaalayo iyo sida idinku aad u baxsanaysaan, mathalkooda ka mathali rajulin, nin tusaalihiisoo kale weeye, ninkaasoo awqada shitay oo holciyey, naaran, dab holciyey. Dab buu shitay, holac baa ka baxay, holac baa ka baxay. Haddii holacuu baxana oo dabkaasi uu holco oo bannaanka uu yimaadana, uusan qaac ahayn, uusan qiiq ahayn, xasharaadka hareerihiisa dabkaa ku hareeraysan oo dhan baa iftiinkaa soo aaday, gaar ahaan habeenkii markay tahay. Fa jacala, markaas ay gudagaleen, aljanaadibu. Janaadibtu waataa uu hoos kuugu fasiray, waa nooc la mid ah ayaxa oo waxa weeye, maxaanku idhaha, baalashiisu ay dhowr yihiin oo sida ayaxoo kale u duula, laakiin ka yar. Janaadibta yaa kabajaaga wey, haa, waa kaasoo kale. Marka isagu tusaale u soo qaataye, wixii isaga la nooc ah oo dhan baa soo hoosgelay. Fa jacala aljanaadibu, janaadibtii ay gudagaleen, waalfaraashu, baalalaydiina ay gudagaleen, balanbaalistii iyo waxyaabihii duulayay oo dhan ay soo aadeen iftiinkaas. Laakiin maadaama aysan wax kala saari karin iyagoo haddee iftiinkan way jiidhayaan. Yaqacna, ay markaa ku dhacayaan, fiihaa, naartaa dhexdeeda ay ku dhacayaan. Ayagu uma soo aadin inay ku daataan, laakiin waxay u soo aadeen iftiin ahaan. Markay laakiin iftiinkii sii dhex galaan oy u bogaan bay dab u tegayaan. Muxuu samaynayaa marka ninkii dabka shitay? Wuu og yahay dabku inuu waxyeelayo ayagoo uu gubayo. Wa huwa ninkiina yadubbuhunna, uu ka celinayo, yaa uu ka gees garaacayo, uu maxaanku idhaahdaa ka eriyayo, uu ka caydhinayo, maxaanku idhaahdaa, jaraadkii iyo faraashkii iyo janaadibtii, canhaa, naarta xaggeeda. Marka miithaalku hadduu imanayaa. Marka waxaana miithaalku ku socdaa sida ninkaa dabka shitay uu xasharaadka uga hortaagan yahay, maadaama uu og yahay inay hadday dabka gaadhaan ay ku dhimanayaan. Wa ana, aniguna, aakhidun, mid hayaanahay, bixujazikum, hoos guntigiinna, meesha aad ka guntataan baan idin hayaa, caninnaari, naartii baan idinka hayaa, waa idinsoo dhufanaya. Warka jooga, war waa naar weeye, waddadaad haysaan naartay gelaysaa. Wa antum, idinkuna sidaad macsida ugu dhiiranaysaan iyo sideedaan aqoon ugu lahayn meeshaad ku sii socotaan waxa ay tahay. Wa antum, idinkuna, tafallatuuna, ay tatafallatuuna, waad baxsanaysaan, min yadii, gacanta aan idin hayo ee guntiga aan idinka hayo yaad ka fara baxsanaysaan. Tusaale cad soo maa? Waa wax kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaas ka jooga yaa miithaalu ah. Waxa uu ka jooga leeyahay hadduu maslaxo adduunya ku saabsan yahay iyo haddii maslaxo aakhiro uu ku saabsan yahay. Waxa ka jooga uu leeyahay haddii uu ku saabsan yahay waxyeello adduunyo ama waxyeello aakhiro. Miithaalkaasuu marka ka bixiyey oo xayi ah oo qof kasta oo mu'min ah uusan u baahnayn tafsiir dambe. Waxaa nebigaa diiday marka la yidhaah a buu odhanaya. Qaarkoodna dee wayba dhaceenoo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waa xawsataan inuu nin gacanta bidixda ayuu wax ku cunay ama wax ku cabbay. Waxaana sunno ahayd oo shareecadu ay jidaysay Wixii cunto ah iyo wixii cabid ah iyo wixii salaan ah iyo wixii tashriif ah in midigta loo isticmaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hadlo, wuxuu ku yidhi gacanta midigta ah ku cun. Laakiin ninkaas way ka hoos baxday oo wuxuu iska yidhi si dhib yar, midigta ma awoodo. Maxaa ku dhacay marka? Allaha kaaga dhabeeya buu yidhi inaadan awoodin. Marka gacantii way qallashay, way qallashay oo kor umuusan soo qaadin. Raxmadda Ilaahay iyo dulqaadka Ilaahay iyo waxaa weeye sabirka ay shareecadu u dulqaadanaysa bani aadamka oo khayr lala maagan yahay ayaa lagu joogaa iyadoo Ilaahay la khilaafsan yahay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam la khilaafsan yahay. Laakiin sida ay tahay haddii loogu qaban lahaa, adduunka waxba kuma hadheen. Bani aadamka marka qaar ka mid ah yaa ishilmaamaya oo cafiska Ilaahay isku hilmaamaya, raxmadda Ilaahay isku hilmaamaya oo u qaadanaya macsida ay samaynayaan inaysan ahayn mid dhib keenaysa. Waana adiga arkay iyadoo qofkii lala hadlayo oo la leeyahay waxaan waad ku dhib mudanaysaa, aakhariya adduunba waad ku khasaaraysaa, ayuu ku sii socdaa, ayuu ku sii socdaa. Shakina ma laha haddii qofka wax yaroo macsiya hadduu sameeyo laga jari lahaa. Gacanta biixdaa miyaad ku cabtay? Gacantii biixdaa waa lagu qallashay. Xaaraan miyaad isha ku fiirisay? Ishii dhagax baa ka galay. Xagga macsi buu u tallaabsaday, lugtii baa la jebiyey. Haddii sidaa loola dhaqmi lahaa, edab buu yeelan lahaa, edab buu yeelan lahaa, ilaa qof qof ka tegay mooyeen. Laakiin bini aadamka caqli baa la siiyey, waxaana loogu talagalay dhagahana wixii looga sheegay inay fahmaan, indhaha wixii laga tusana inay fahmaan, oo aysan noqonin sida xayawaanka oo kale. Xooluhu maxay wax ku fahmaan? Xooluhu inta badan hadalka waxba kuma fahmaan, ushay wax ku fahmaan, xadhiggay wax ku fahmaan, in la xidho oo la xabiso ayay wax ku fahmaan. Laakiin caqliga bani aadamku wuu ka duwan yahay midka xoolaha ku jira. Xataa Soomaalidu maamaahdeeda waad aragtay. Doqonta waxay yidhaahdaan qofku hadduu doqon yahay oo waxa loo sheegay uu fahmi waayo dhibka ka imanaya, usha agteeda ku dhuf. Hadday fahmi weyda maxaa la samaynaya? Boggaa loo gelinaya, boggaa loo gelinaya. Marka boggelinta Ilaahay uu ummadda boggooda ku dhufanayo wakhti dheer bay qaadanaysaa, maraaxil baa la siinaya. Waxa ugu dambeeya ee khilaafka looga gooyana waa aakhiro. Aakhiro in looga gooyana wax dani uguma jirto, sababto aakhiro ul laysku dhufan maayo, waxa laysku dhufanayaa waa naar wey, naar weeya. Marka macsida say u kala weyn tahay baa adduunka masaalixdiisu ku kala baaba'aysa. Roobkaa yaraanaya, xataa hadduu yimaado waxa uu soo bixinayo baa yaraanaya, in si ay bani aadamku wax u fahmaan. Dadka ayaa colaadi dhex maraysa macsi ay keensadeen darteed. Sicir barar baa dhacaya, dadka madaxda baa jawrkoodu badanaya, wax badan baa dhacaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa bal in wax lagu fahmo oo macsida laga toobad keeno. Haddii la isu qaban lahaa waa la baabi'i lahaa. Marka macsida Ilaahay raxmaddiisa ayaan sida ay mudan tahay la isugu qabanayn mooyeen, haddii la isu qaban lahaa ee waxa ma soo hadheen. Tusaalahan kalena u fiirso. Xadiiska 153aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, isaguna waa mathal kale: ina mathalii, mathalkayga, wa mathala maa bacahanii allaahu bihi, iyo Ilaahay waxa uu ila soo saaray sida ay isu yihiin, ka mathali rajulin, nin mathalkiis weeye. Nin baan ka dhignahay buu yidhi anugu, sidaan idinku digayo nin mathalkiisa ayaan ka dhignahay.
Ka mathali rajulin, rajul tusaalihiis weeye, ninkaasoo ataa u yimid qowmahu, tolkii u yimid. Ninbaa intuu sahan loo diray, colaad baa jirtay, sahan baa loo diray, cadowgii buu soo arkay, wuu qiyaasay intay soo soconayaan, tiradooda, awooddooda, wixii oo dhan buu soo arkay. Awalna ninka waa la yiqiinay, waana la diray, runna waa lagu yiqiinay, colaaddana waa laysku raacsanaa. Ninkii baa soo laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, innii anigu ra'aytu, waan arkay, aljeysha, ciidankii cadowga ahaa, bicaynaya, labadayda indhood baan ku soo arkay. Soo cadow maynaan ka baqayn, labadayda indhood baan ku soo arkay. Weliba sida uu ciidankaasi halis u yahay ee uu inoo dhibi karo. Wa innii aniguna, ana anigu, annadiiru, kii digayey baanahay, midkii digayey, alcuryaanu, ee qaawanaa. Carabtu waxay isticmaali jireen marka halis lagu jiro oo ninka, maxaanku idhaahdaa, cadowga soo arkay uu reerka ka fog yahay, intuu buur fuulo, meel taagsina intuu fuulo, uu maradiisa iska bixiyo, buu marada ruxi jiray. Qayle iyo wuxuu isku darayaa maradii uu walfinayo, uu wadhfinayo. Marka haddee maadaama maradiisii uu iska furay, uu ruxayo, waxaa loo bixiyey ninkii digaya ee qaawanaa, ile wuxuu ruxayaa waa maradiisa. Halistu meeshay joogtana waxay gaadhsiisay inuu maradii uu ku asturnaa uu iska bixiyo. Kaasaan la mid ahay buu ninkii. Markaas wuxuu ku yidhi: fannajaa, ay utlubuu, dalba, annajaa'a, badbaadada dalba. Nasbadaa keenaysa in ficil loo soo qadaro. War badbaadadii raadiya, ciidankii waa la hubaa, anaa indhahayga ku soo arkay, war iska jira buu yidhi. Labaa loo kala baxay marka. Fa ataacahu, waa oggolaadeenoo way ateeceen warkiisii, way aqbaleen. Min qowmihi taa'ifatun, koox, min qowmihi, tolkii koox ka midihii hadalkiisii way rumaysatay, way aqbashay, way diyaargaroobeen. Marka sababtii bay qaateen. Fa adlajuu, way guureeyeen. Addulja waan soo marnay, waa guuraha. Saddex, maxaanku idhahdaa, eray baa ku soo arooray safarka in laga faa'iidaysto: guuraha iyo kalahaadda iyo caraabaha. Marka duljadu waa waxaa weeye guuraha saq dhexe la bilaabo socodka. Fa adlajuu, way guureeyeen oo saq dhexe bay meeshii lagu ogaa ka guureen. Faintalaquu, way dhaqaaqeen, calaa muhlatihim, xilligoodii ay fursadda hayeen. Muhla taasaa loo jeeda, xilligii ay fursadda hayeen oy tabarta hayeen oo ay dhaqaaqi karayeen laftiisii bay guureeyeen. Kooxdaas miyay badbaadaysaa sida la filaya mise waa lagu imanaya? Way badbaadaysaa sida la rajaynayo. Wakadabat, way beenisay, taa'ifatun, kooxoo, minhum, tolkii ka midana ninkii warkiisii way beeniyeen. Fa asbaxuu, way ku waabariisteen, makaanahum, booskoodii, meeshii cadowga uu ku ogaa ee lagu soo talagalay in lagula dagaalamo baa waagu ugu baryey. Maxaa dhacaya marka? Fasabbaxahum uljeyshu, jeyshkii baa ku waabariistay oo ugu yimid. Haddii ugu waabariistay waxaa laga wadaa dagaal buu ku kadiyey. Fa tan dambaadna ka garanaysaa. Fa ahlakahum, waa halaagay. Weliba halaagu siduu ahaa, wajtaaxahum, waa ku durduriyey wey, waa jiidhay oo gees walba uga baxay, dhinac walba waa ka baabi'iyey. Ijtaaxa waxaa loo isticmaalaa haddii furumaha iyo dagaaladiiyo loola jeedo ciidankii inuu kula kaco oo cagta ku mariyo oo kugu durduriyo, oo markii uu ku soo weerarayo dhibkii ku gaadhay waxaa ka daran dhibka uu ku gaadhsiinaya markuu kula kaco. Haddana dee waaba ka daran tahay oo casrigan gaadiidka la wato iyo hubka la isticmaalayo, haddii ciidan la jebiyo waa u dhammaatay. Fajtaaxahum, geeska gees buu uga baxay. Marka mithaalkii waa kan. Fadaalika, kaas, Mathalu man, qof mathalkiis weeye, ataacanii i ateecay, waa badbaadaya, barul amaan buu tegaya, isagii naaris ma arkayaan. Wattabaca, raacay, maa ji'tu bihi, wixii aan la imid. Laba shardi baa marka ku xidhnaaday badbaadada. Wixii horta in la oggolaado oo khabarkii la keenay la rumeeyo. Ciidankii waa kan buu yidhi, soo maha? Waa laga aqbalay. Aqbal keliya waxa ma tarayee, waa in laga diyaar garoobo oo meesha laga dhaqaaqo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid horta marka hore waa in la rumeeyo, mar labaadkana waa in loo qaato in lagu badbaadayo oo meeshaas laga dhaqaaqo. Hadday macsi tahayna laga dhaqaaqo, hadday taaco tahayna lagu sugnaado. Waa labadaa shardi. Wamathalu man, qof masalkii weeye, casaanii, aniga i caasiyey, wa kadaba, beeniyey, maa ji'tu bihi, wixii aan la imid oo min alxaqi, xaqiya. Qofkaasina waxaa weeye waa halaagsamaya. Dadka qaarkood adduunkay ku halaagsamayaan oo macsidoodii baa loo qabanaya. Dadka qaarna ilaa aakhira halaagu waa la soconaya oo waa la qabanaya. Xadiiska 154aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa tusaale kale isaguna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid iyo ummaddan inay raacday iyo in kale ku saabsan. Ma shareecada la raacaya mise dhaqanka iyo reemagaalnimada iyo adduunka waxa laga yaqaano baa la raacaya? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna, waad raacaysaan ood raacaysaan oo dabagelaysaan, sanana aladiina, kuwii waddooyinkoodii, kuwii dhaqankoodii, kuwii caadooyinkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey waddooyinkoodii haddaad soo gaadhaan aad baad u raacaysaan, weliba shibran bishibrin, taako taako lagu xidhiidhiyey baad raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhun iyo dhudhun baad u raacaysaan. Hadday taaka qaadaan idinkuna taakaad qaadaysaan, hadday dhudhun qaadaan idinkuna dhudhun baad qaadaysaan, hadday lugeeyaan waad la lugaynaysaan, hadday fadhiistaan waad la fadhiisanaysaan. Sida iyagu ay yeelaan baa khayrkiinna gelinaysaan. Xataa weliba low dakhaluu, hadday galaan, fii juxri dabbin. Dabbiga waxaa la yidhahdaa maansacagaleyda, innagu aynu naqaano maansacagaley baynu naqaanaa. Noocyadu haba kala duwanaadeen, haba kala weynaadeen, haba kala yaryaraadeen, laakiin waa noocaas. Fii juxri dabbin, dabbi waxaa weeye godkeeda hadday galaan, siduu cidhiidhi u yahay, sida aan bani aadam loogu talagelin, sida aan wax faa'iidaa looga helaynin, xataa hadday godkaa galaan miithaal ahaan, latabactumuuhum, waad raacaysaanoo waad ka dabagelaysaan. Waxaan xataa faa'iida idinku jirin, laakiin dhibkiisa uu muuqdo hadday sameeyaan, waad ka daba samaynaysaan. Qulnaa, waxaan idhi bay yidhaahdeen saxaabadu, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, alyahuuda, taqsudu alyahuuda, ma yahuud baad ula jeedaa, waannasaara, iyo nasaara miyaad ula jeedaa? Dadka aad sheegaysaa ma yahuud iyo nasaara? Labada ummadood baa ummadahaa inooga horreeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faman, yaa kale? Ma cid kalaa jirta oo la yaqiinay? Yahuud iyo nasaara unbaa loola jeeda. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha uu bixinayo oo dhan waa tusaalayaal bani aadamku ay caqligooda ku fahmayaan, wax boodh ana uusan saarnayn, inay aqbalaan iyo inay iska daayaan mooyeen. Waa meesha Qur-aanku uu ka yidhi: liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Meesha Qur-aanku uu ka yidhi wa. Marka tusaalayaashan oo dhan way iska cadyihiin, way iska cadyihiin.
Xadiiska 155aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Axaadiistan soo socota qeybta hore, weliba qeybta hore waxay ku saabsan tahay dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nadaafadda wax ka mida, wax ka mida. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu, iska jira oo iska ilaaliya haddaad muslimiintii tihiin, allacaanayni, labada wax lacnada, labada wax lacnada. Laakiin waxaa loola jeedaa sida hoos lagu fasiray labada iyagu sabab u noqda in wax la lacnado wey. Labada shay ee marka la sameeyo lacnad laga kasbanayo oo lacnadii iyo caydii iyo cadhadii dadku ay ka dhalanayso iska jira. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa, maxay yihiin, allacaanaan, labada wax lacnada ee haddii la sameeyo lacnada ay ka dhalanayso maxay yihiin, yaa rasuulallaahi, yaa rasuulallah? Qaala, wuxuu yidhi: alladii, kii weeye, ficilkiisa yatakhallaa, ku khaali noqonaya oo bimacnaa la fadhiisanaya xaajadii uu gudanayay, saxaradii iyo kaadidii iyo wasakhdii la fadhiisanaya oo ku khaali noqonaya oo ku gooni noqonaya, fii tariiqi nnaas, dadka waddadoodii. Waa midda koobaad ee lacnad laga dhaxlayo. Aw amase la fadhiisanaya fii dillihim, hoosaskoodii. Waddooyinka in la maraa loogu talagalay, meelaha hadhka laga faa'iidana sida derbiyadu meelahay ku soo rogmadaan, geedaha hoostooda hadh baa laga rajaynaya. Marka waxaa dhaqan xumo ah, waxaa dhaqan xumo ah waddada la marayo, waddada la marayo oo dadka caamka ah oo ay marayaan in min maxaanku idhaha qofka uu kula leexdo saxaradii iyo kaadidii iyo qudhunkii inuu ku leexiyo isagoo ay soo haysta inaan cidi uga jeedin, hadhowna meeshii kaga tegaya. Iyo meelaha hooska laga dugsado, haddii ay tahay meel la sameeyey oo hoosba loogu talagalay, haddii ay tahay geedaha hoostooda, haddii ay tahay dhisme gebiga iyo derbiga hoostiisa oo hadhow loo filayo in hadh laga dugsanayo, meelahaasoo dhan in xaajada lagu guto oo qashinkaa la dhigo lacnad baa ka dhalanaysa. Laba dhinac iyo ka badanba lacnad baa uga dhalanaysa. Qof aan ogeyn baa fadhiisanaya, markuu arko waxa uu ku fadhiistay inuu qashinkii yahay, haddee wuu cadhoonaya, lacnad buu keenaya, waa habaartamaya, waa habaartamaya, waa lagu istaagaya. Dadka qaarkoodna intay arkaanba meeshii hooska laga rabay iyo waddadii la marayay oo waxaan la dhigay meel kaloo la marana aan lahayn matalan, ama way degdegayeen, ayay markaa waxaa weeye qofkii waxaan sameeyey soo xasuusanayaan oo ay habaarayaan. Marka nadaafaddana uma roona, dadnimadana uma roona. Meelaha lagu xaajo guto way badan yihiin ee ku leexa la leh. Waddada iyo hoosaska lama oggolo, nadaafaddana ka mid ma aha, akhlaaqdana ka mid maaha baa leh. Xadiiska 156aad, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Salmaan Al-Faarisi qaala qiila lahu, Salmaan baa waxaa lagu yidhi: qad callamakum, walle wuu idin baray miyaa, nabiyukum, nebigiinnu sala allahu calayhi wasalam, kulla shayin, shay kasta wuu idin baray oo akhlaaqda xidhiir la leh, xata alkhiraa'ata. Khiraaga waxaa loo jeedaa meelaha lagu xaajo guto, suuliyada iyo musqulaha iyo godadka iyo meelaha xaajada lala aado baa loola jeeda, ayaa loola jeeda. Sidaas xataa aad u xaajo gudanaysaan xataa wuu idin baray. Dee marka sidaan loo weydiinaya waa markii shareecadu ay kor ahayd oo dadku ay haysteen, oo waxa weye haddaba iyadu kor way tahay, laakiin dadkaa ka tegaya, oo markaa waxa lagu dayanayo ay shareecada ahayd, dadka lagu dayanayana ay muslimiinta ahaayeen. Marka waa la ammaanayaa, waxaa la leeyahay: nebigiinnu miyuu idin baray wax walba? Qaala, wuxuu yidhi Salmaan: ajal, waana baray. Haa, laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay weliba, An nastaqbila, inaan la qaabilo, alqiblata, qibladii, ligaa'itin, ghaa'id inaan la qaabilo. Ghaa'idku waa saxarada. Aw bawlin, ama bawl inaan la qaabilo. Markaan kaadida meel u fadhiisanayno, hadday meeshu meel bannaan tahay, inaanaan qiblada u sii jeesan. Haddii aan xaajo gudanayno, saxaro aan gudanayno, meeshuna ay bannaan tahay, inaanaan qiblada qaabilin ama dhabarka aanaan u jeedin. In dhabarka loo duwo ama la qaabilo, labadaa midna lama ogolo markay meeshu bannaan tahay. Qiblada looma jeesan karo markaad xaajo gudanaysid. Waxay culimmadu ka hadlaan markii derbi uu yahay meeshaad ku xaajo gudanaysid ama suuli aad ku jirtid wareegsan, markaas bay isweydiiyaan oo nusuusta qaar ka mida ay tilmaamaysaa inaysan dhib lahayn. Laakiin meel bannaan markay tahay, iyada la yskuma khilaafsana inaan dhabarka iyo muqaabil midna qiblada loo qaabili karin. Taas buuna baray buu yidhi. Aw amase waxaa kaluuna baray uu naga reebay an nastanjiya, inaan ku istinjoonno, bilyamiini, gacanta midigta ah. Markaan istinjoonayno inaanaan midigta ku dhaqin meesha aan dhaqayno. Waxaa kaluu naga reebay an nastanjiya, inaan ku istinjoonno oon istijahaan u isticmaalno markaan biyo weyno, biaqal min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaanaan ku kaaftoomin oon saddex gaadhsiinno. Waxaa kaluu naga reebay aw an nastanjiya, inaan ku istijoonno, birajiicin, digadaa loo jeedaa, rajiic, digada xoolaha, aw bicadmin, ama laf, laftii xoolaha ee maxaanku idhaahdaa, xoolaha ama ha dhinteen ama ha la gowraco oo maxaanku idhahdaa bani aadamku ha iska tuuro, laftii xoolaha inaan ku istijoonnana waa naga reeb. Marka waxaasuuna baray bui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee wax walba ee waana gaadhsiiyey. Weliba wuxuuna baray ee uu naga reebay markaan xaajo gudanayno nadaafadda aan isticmaalayno, sidaan nadaafaddannada u ilaalinayno, dhinacaan u sii jeesanayno, ee lafaha inaan naloo oggolayn. Lafahana dee waa la cileeyey oo axaadiis kalaa tilmaantayoo jinka muslimka ah baa hilib loo saaraa. Laf kasta oo markii neefkii la gowracayay ama la cunayay bisinka loo qabtay oo la iska tuuray markii hilibkii laga cunay, jinka muslimka ah baa hadhow hilib loo saaraya oo isticmaalaya. Marka in kaadi layska marmariyo looma oggolo, looma oggolo. Taasaa keentay. Salmaan Alkhayr ayaa lagu magacaabi jiray, Salmaankii khayrka badnaa. Alfarisiina waa la odhan jiray oo dee xaggaa Faris buu ka yimid. Abu Cabdulaahi ibnilislaamna waa la odhan jiray. Ammaantiisa waxaa la gaadhsiiyey Ibnulislaam in loo bixiyo. Asluhu, asalkiisa, min Asbahaana, reer Asbahaan buu ahaa, dhulkii Faris ay degi jirtay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, min wuxuu ahaa Raama Hormuz ana wuu ahaa, dhulkaa shishe. Aslama, waa soo islaamay oo diinta waa soo galay, cinda quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu soo galayay, almadiina, Madiina. Wa awalu mashaahidihi, dagaalkii ugu horreeyey oo xaadirayna, alkhandaqu, khandaq buu ahaa. Alkhandaq, alkhandaqi bay noqonaysaa markaas. Awalu mashaahidihi alkhandaq, alkhandaqana waa la odhan karaa. Dagaalkii Khandaq baa ugu horreeyay dagaal uu ka qayb galo. Markii lagu leeyahay magaalada Madiina, markii nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam buu muslimayna, isagoo magaalada Madiina jooga ayaa nebiga soo dhoweyntiisii bilaabatay. Markuu soo hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, reer Ansaareed waa sugayeen meelaha magaalada bannaankeeda iyo buuraha ku hareeraysan ayay isu qaybiyeen, khabarkana way raadinayeen, bidhaantiisana way markay arkeenna waa isu bishaareeyeen. Salmaan marka dadkii wuxuu ku jiray markii la sheegay inuu nebigu magaalada soo galay orday Ee nebiga u tegay buu ku jira. Xadiiska saxiixa ah baana sii sharxay oo wuxuu yidhi, markaan hor fadhiistay waxaan ka raarraadinayay buu yidhi calaamaddii nebinimada, ila isagu diimihii hore buu wax ka yaqiinay. Dadka kale iyagu inay nebi soo dhowaynayaan ay rumeeyeen unbay u ahayd, laakiin isagu maadaama kutubihii hore wax ka yaqiinay calaamaduu ka raadinayay. Markaan hor fadhiistay buu yidhi, marka een hadalkiisa maqlay, waxaa ii soo baxday wejigiisa markaan arkay wejigaani weji been sheegaya inuusan ahayn. Hadalkii ugu horreeye uu yidhi markuu Madiine soo galayna waxaa ka mid ahaa: wardadow salaanta faafiya, masaakiintana quudiya, salaadana tukada baa ka mid ahaa. Axaadiista uu Salmaan ka xifdiyey maalintii ugu horraysay bay ka mid ah. Wa miman rawaa canhu, dadkii isaga wax ka wariyey ardadiisa ka mid ahaana, Anas ibni Maalik baa wax ka wariyey, wa Abu Saciid, wa Abu Tufayl, wa Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabadii waaweynida axaadiista badnayd, wa Cabduraxmaan ibni Yaziid Innakhaci waa taabici, wa Kacab ibni Cujrata waa saxaabi. Intaasoo dhan baa ka wariyey. Wa kaana wuxuuna ahaa qabla daalika, intuusan soo muslimin ka hor, yaqra'u inuu akhriyo alkutuba, kutubtii hore, wa yatlubu diina, diintana waa raadinayey, diinta xaqaana waa raadinayay. Meelo badan buu soo maray. Nebiga soo bixi doona meeshuu ka soo baxaya isagoo raadinaya ayuu dholal badan soo maray. Markii dambe Ilaahay wuxuu ku nagaysiiyey Madiina. Wa kaana wuxuu ahaa qabla islaamihi, intuusan soo muslimin maalmo ka hor, cabdan addoon buu ahaa liqowmin min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda nin ka mid ah ayaa haystay. Laakiin wa kaatabahum, waa la qoraaltamay, qoraal buu la dhigtay baa laga wadaa. Kaatibuuhum wa kaatibuuhum ta qur-aan ku jirta, macnaha waxaa loola jeedaa qofka aad ee mas-uulka kaa ah oo adigu aad addoonka u tahay yaad la qoraaltamaysaa. Waxaad leedahay, niyow hanti sheego aan soo shaqeeyo, markaan kuu keenna aad xoraysid. Kitaabadu waa taas. Isagoo marka qoraalkii kula jira oo intaa haddaad ii keenta waan ku xoraynayaa yidhi, buu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rumeeyey. Fa addaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, nebigaa ka guday oo ka bixiyey kitaabatahu, qoraalkii uu kula heshiiyey, wa cataqa, waana xoreeyey. Fa huwa mawlaa Bani Haashim buu saas ku noqday. Marka Salmaanna sidaasuu ahaa. Afar xadiis baa inoo hadhay, haddii Ilaha yidhahdo berri baan dhammaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.